Ciyaaryahanka qaranka wadanka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Dani Carvajal, ayaa si rasmi waxaa loo shaaciyay inuu dhaawac culus uu soo gaaray kadib markii kana uu ka qayb galay xalayto ciyaartii Villarreal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Madrid oo Madrid ay guusha gaartay. Dani waxaa soo gaaray dhaawac la yidhaahdo ACL-ka, waxaana uu ku maqnaan doonaa muddo fog, sida saxaafadda Spain iyo midda dunida intaba ay qoreen. Tababare Carlo Ancelotti ayaa waxa uu xaqiijiyay dhaawaca Dani Carvajal, waxaana uu sheegay inuu yahay mid serious ah, islamarkaana xaaladda ciyaartoogan dib loo fiirin doono. Xalayta markay ahayd 11-ka habeenimo ayay soo idlaatay ciyaartii u dhexeysay Real Madrid iyo sidoo kale Villarreal. Dani Carvajal ayaana lagu qaada gaari, waxaana garoonka looga bixiyey sidoo kale Brel kadib markii ay isku dhaceen ninka lagu magacaabo Yeremy Pino oo dabcan lugaha dhex gashtay, islamarkaana uu isku dayay inuu kubadda uu ka saaro. Kabtankii ciyaartaas ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u muuqda in dhaawacan uu yahay mid halisa, islamarkaana u baahnaan doona inuu kala dhowr bilood garoomada uu ka maqnaado. Real Madrid dhaawacyadan ciyaartooy badan ayay kasoo gaareen xilciyaareedka hore iyo waqtigan intaba, waxaana kuwa uu dhaawacan soo gaaray ka mid ah ciyaartooyga qaranka wadanka Brazil Eder Militao iyo sidoo kale ciyaartooyga qaranka wadanka Canada, kaasi oo marka la fiiriyay muddo dheer ka maqnaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real cadaadis badan ayaa saaran markii loo fiiriyay xifaaltanka horyaalka wadanka Spain ee La Liga oo xilciyaareedkan xoogan kadib isbedel xoogan ay sameeyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama tababarada Hansi Flick iyo sidoo kale ciyaartooygu ay kacsan yihiin, waxaana hogaaminaya Lamine Yamal. Xilciyaareedkan ayaan laga yaabaa Real Madrid in horyaalkan gacmahooda laga bixiyo, waxaana hadda laga hayaa horyaalka. Tii ay jirtay, Real Madrid ayaa la kulantay toddobaadkii lasoo dhaafay guuldaro kadib ciyaar ay la ciyaartay kooxda Lille koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Si kastaba ha ahaatee, Real Madrid waxaa sugayay maalmo adag horyaalka ah iyo sidoo kale maalmo adag oo koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ah. Tii ay jirtana hadda waxaa dhaawac soo gaaray ciyaartooygan lagu magacaabo Dani Carvajal oo muhiim kooxda u ahaa, maadaama uu yahay dameedka midig ee rasmiga ah oo keliya ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee waqtigan haystaan. Si kastaba, Dani Carvajal ayaa fariintan soo dhigay bartiisa Instagram-ka: "Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo dabcan iga murugooday. Dhabaantii waa dareemayaa inaad garab taagantihiin. Waxaan rajeynayaa si dhaqsiya inaan kusoo laabto. Waxaan aaminsanahay inaan dabcan dhib badan mari doonin soo laabashada. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waa idin ogahay jaceylka aad ii muujiseen," ayaa laga soo xigtay ninka lagu magacaabo Dani Carvajal oo ka mid ah ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Real Madrid oo taageerayaashiisa dabcan la hadleeyay. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa laga sugi doonaa inay war ka soo saaraan xaaladda dhaawac iyo wakhtiga ay qaadan doonto, inkasta oo qalliinka dhakhaatiirta laga sugayo goorta ayaguna ay sameyn doonaan, balse maanta gelinka dambe ayaa wax walba la ogaan doonaa xaaladda ninka la yidhaahdo Dani Carvajal. Haddaba haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waan kuu mahad celinayaa, balse aan kaa codsada inaad kusoo biirto qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, gaar ahaan YouTube, Facebook iyo sidoo kale TikTokgeena. Dhammaanna waxaa ku qoran Cabdisalaan Cadaan.